Dagaalka kaleento isagana waxaa dagaalo kale saxaabada ay maxay ahayd ay galeen, muslimiinta ay galeen, dagaal la yiraahdo macrikatu bilaad shuhadaa. Macrikatu bilaad shuhadaa macrika faasila ahayd, inkastoo muslimiinta uu dhib ka soo gaaray, haddana taariikhduu galay. Cabdiraxmaan Alqaafiqi nin hogaamina 114-kii hijriyadu dhacay. Wuxuu ka dhaca muslimiinta dowlad umawiya waqtigeeday ahayd. Muslimiinta waxay soo taabteen xuduudda Baariis, 30 kilomitr u jirsadeen. Dagaalkan waxaa la yidhi taabiciga markuu hoggaaminaya wuxuu ugu talagalay Yurub oo dhan islaamku inuu galo. Dagaal faasil uu ahaa, ilaa hadda waa la qoraa, laakiin khalad yaraa dhacay oo keeni waaye inuu islaamka marka Yurub gudaha u geli waayo. Khaladkaas wuxuu ahaa muslimiinta markaa Andalus la wareegeen, waqooyiga Afrika la wareegeen ilaa xuduudda Faris, dhankan kalena uu ka soo galay, laakiin qaniimo fara badan ay wateen aa layidhi, qaniimo fara badan ay wateen. Qaniimadii wuxuu ku yidhi meesha magaalada noo dhiga ciidan yar, markaa dagaalka markaan galno oo soo guuleysan islaamka Yurub gelino yaa u soo laabanayna. Ciidankii baa warkiisa diidaa layidhi. Waxay dhaheen qaniimada waa qaadanayna, meesha dagaalkaan la aadayna. Boqoradii reer Yurub oo dhan, markaa boqorkii Faransiiska wuxuu yidhi, markaas wuxuu ku yidhi iisoo gurmaduu yidhi, wailaa fadowru calaykum yidhi. Haddaa albaabkii Yurub laga galaya waa Faransiiska, haddaa aniga la jabiyu dhahay muslimiinta Yurub ay soo galayaan. Macrikadan marka waa risaaja laga qoraa, waxay dhaheen yaa leyt muslimiinta hadday waqtigaas soo geli lahaayeen dhaheen, yaa leyt ay dhahaan, way shalaayaan. Waxay dhahaan muslim bilaad maxaa saxaabo dad badanaa lagu laayay, xataa qaa'idka laftigiisaa la dilay. Reer Yurub oo dhan way soo wada yaaceen. Kaniisadii baa waxay soo dirtay ciidan ciidaana. Markaas muslimiinta marka qaniimay wateen, lacag fara badan ay wateen, dhaqaalo fara badan ay wateen, fardihii iyo hantidii ay wateen meesha uga soo dhaqaaqeen, meesha uga soo dhaqaaqeen. Macnaa bilaad macnaa mutuleela loo baxshay, macnaa dadka lagu dilay keliya tiradooda intay gaarsiisan tahay, laakiin macrika faasila qorsheysanay ahayd. Macrika faasil qaa'idka wuxuu yidhi lacagta iyo hantida inta noo dhiga, qaniimada inta noo dhiga, islaamka aan gudaha Yurub u gelino, aan Yurub gudaha u gelino. Markaa uma suurta gelin markaa muslimiinta inay Yurub la wareegaan. Islaamka wuxuu ku ekaaday xuduudda Baariis, magaalo Oton la yiraahdo. Iyadana dagaalada faaska waqtiga Ramadaankay dhacday, waqtiga Ramadaankay dhacday. Waxyaabaha gaalada ay daraaseeyaan ku jirtaa dagaalada ilmahooda la bar, anagana macal asaf ma naqaano. Marka waxay dhahaan lowlaa macrikat bilaad shuhadaa Yurub dhan muslim ahaan lahayd, alla qur-aanka Yurub waa lagu akhrin lahaa dhaheen. Dagaalkaas waxay muslimiinta ay qaniimada ku mashquuleen, islaamka wuxuu soo geli lahaa Yurub gudaha u geli lahaayeen, dadka shacabka reer Yurubna oo kaniisada islaamka hortaagtana muslimiinay ahaan lahaayeen aliyi. Marka dagaalkaas dagaal wuxuu ahaa waqti Ramadaan, qadarta Ilaahay, laakiin ma dhicin inay muslimiinta islaamka Yurub gudaha u geliyaan. Dagaalka kaloo caanka ah waxaa macrikatu Lxidiin, Salaaxudiin oo saliibiyiinta uu kaga adkaaday, saliibiyiinta uu kaga adkaaday, isagana 584-tii u dhacay. Sidee 87-dina waxaa dhintay Salaaxudiin 3 sano kabacdi markuu furtay. Asagana dee Ramadaan uu dhacay macrika, wuxuu dhacay taqriiban 26-kii Ramadaan uu dhacay. Asagana wuxuu ahaa macrika faasila. Muslimiinta markay saliibiyiinta imaanayeen bilaadu Shaam ay qabsadeen 400, waxay 492-dii iyo soo weerareen kaniisadda, waxay dhaheen dhulkii muslimiinta naga qabsadeen aan dib u soo ceshano. Mar walba dagaalka reer Yurub wuu taagnaan jiray oo uu taagnaan jiray, ay rabaan muslimiinta dhulka naga qabsadeen dib u ceshano. 492-dii markii la maraayo dowladihii muslimiinta way daciifeen. Shaamna markaa dowlad aan fiicneen Faadimiin la ka talinaysay, ayada ayaa fududaysa saliibiinta inay soo galaan Shaam soo galaan. Yani dowlad sunniya oo Salaajiqa la dhahaa waxay ka curatay dhanka Aasiyada Dhexe, way soo fidaysay. Markaa niman Qaraamido la yiraahdo iyo niman Ismaaciiliya la yiraahdo iyo Buweyhiin, saddex qolo yaa dhanka bariga dowlado ka ku haystay. Buweyhiinta oo Ciraaq iyo Faris haystay oo Shiico ahaa oo khaliifkii ku aruuriyey, guri ku aruuriyey, qasri ku aruuriyey, Cabaasiga sunniga ahaa. Qaraamidada oo dhanka Jasiira Alcarabiya dhanka bariga ka haysatay. Ismaaciiliyada oo bilaad maa waraa nahri ka talinaysay. Saddex qolo oo Shiica ayaa dhanka bariga ka talinaysay, dhanka galbeedkana Shiica Alfaadimiya ka talinaysay. Marka caalam islaami waxaa la labadaas qarni dhulkuu galay, qarnigaas afraad, saddexaad iyo qarniga waxaa lahaa qarnu shiicu ahaa, qarnu shiicu ahaa. Marka dowladda Salaajiqada iyagoo cabsi ka qaba oo sunniga ah oo soo fidayso, qaraamidada ka takhalusay, soo riixday, inay saliibiyiinta u fududeeyaan inay soo galaan Shaam soo galaan. Markaa Shaam soo galeen awood ka hor imaada maba aysan helinba, ciidan yaray kusoo galeen. Markii dambena shacabkoodii ay soo guuro Shaam la wareegay. Saddex dowlad ay ka dhiseen, Raha oo Turkiya ay ka dhiseen, dowlad kale Nablus oo Lubnaan iyo agaarkeeda ay ka dhiseen Suuriya, iyo Baytulmaqdis. Saddexdiiba waa la riday, saddexdiiba waa la riday. Raha maxaa Cimaadudiin Zakiya riday, tan kaleentana maxay ahayto Maxamuud, tii u dambeysay marka Baytulmaqdis Salaaxudiin baa ka takhalusay. Marka Salaaxudiin muxuu sameeyey? Marka wuxuu sameeyey dowlad Faadimiya meesha ka saaray oo Masar ka talinaysa meesha ka saaray, caasimadeedna la wareegay, madaaristii shiicigana meeshuu ka saaray, madaaris sunniyu soo celiyey, culammadii sunnigu dib usoo nooleeyey, magaalooyinka dhana sunnigu islaamkii sunniga lagu soo celiyey, madaahib arbacu soo celiyey, fikirka shiicada dhan uu ka takhalusay.
Markuu ka takhalusay iyo magaalooyinka wuxuu yidhi hala soo baxo, 13 magaalo laga soo baxay. Markaasaa saliimiintii waxaa lagu jebiyey macrikatulxidiin, ayadana macrika faasila oo muslimiinta ay guul ku heleen ahaayeen. Kadibna dowladdii mamaaligta imaaday, saliimiintii si toosa Shaam looga saaray, si toosa ayaa Shaam looga saaray. Dagaalada la darso Salaaxudiinna maanta wuxuu ku duugan yahay, Allah u naxariisto, magaalada Suuriya, hadda Dimashq caasimadda ay la wareegeen. Dagaalka kaleeto waxaa la yihahdaa Fatxul Andalus. Fatxul Andalus aan ka hormaray. Andalus iyadana muslimiinta waxay la wareegeen 28-ka Ramadaan. Andalus waa dhulkii hadda maanta Spain iyo Portugal loo yaqaano, Spain iyo Portugal 90. Asagana muslimiinta si fudud ay ku qabsadeen waddankaasi ku qabsadeen. Waxaa la boqor baa ka talinayay. Boqorkii markuu dhintay, wiilkiisa yaa kursiga la wareegay. Wiilkii kursiga asagoo kursiga ku fadhiyo yaa nin ciidanka kamida ka hoos booday oo dowladdii ka qaatay. Markuu ka qaatay, shacabka oo marka oo reer Andalus quuda la dhihi jiray, Isbaanishka nimanka loo yaqaano, reer Yurubka kaleento way ka fikir duwanaayeen. Ciise inuu Ilaahay maysan aaminsaneen, hal ilaah inuu adduunka ka taliya, Ciisena inuu nabiya aaminsanaayeen. Sidaa daraaddeed muslimiinta markay u imaadeen islaamka way aqbaleen, toosay u aqbaleen. Marka boqorkii oo laga adkaaday oo wiilka laga adkaaday labay ahay. Mid waa cararay, wuxuu galaa la yiri Faransiiska gudaha u galay. Kii mid kamid aha wuxuu usoo cararay Muusa ibnu Nusayr oo dagaalka muslimiinta oo markaa goboltoore ka ahaa Maqrib ka ahaa ayuu u imaaday. Wuxuu ku yidhi: magaaladan wadankii waa laiga qaatay, nin generaal oo ciidanka ayaa dalka iga qabsaday, soo gal dalka qabso, beeraheena iyo dhulkeena bas noo soo celi, dowladna ma rabno. Ayuu soo istaagay. Ludariiqa la dhihi jiray. Marka wuxuu yidhi: waa arrintaada waa daraaseynayna. Wuxuu u diray sahan yar u diray oo Dariif la dhahayo. Sahankii waxay arkeen waddanka inuu sahlay in lala wareegi karo. Haddana wuxuu diray Daariq binu Ziyaad, ciidan yar 7000 u diray, bal soo fiiriyo magaalooyinka iyo meelaha laga galgalay sidii. Marka isagana Morocco joogaa, Morocco joogaa, caasimadda Rabaad. Marka saa badda marka saa 16 kilomitr bas Spain u jirtaa, Morocco u jirtaa. Badda marka saa u istaago, magaalada Spain nalalkeeda waa arkaysaa. Marka wuxuu yidhi Daariq binu Ziyaad uu diray. Daariq binu Ziyaad marka wuxuu wado yaroo isku xirtay, meesha isku xirtay Jabal Daariq loo baxshay, meeshii ka gudbay. Markuu fiiri magaalooyinka waa kaanama in guri yaro hotel camala, inta gal inta ilaa wuxuu soo taabtay waqooyigii, 7000 oo ciidana bas. Ciidana muslimiinta waxay la wareegeen bil Ramadaan ay la wareegeen, waa shahru Nasr. Ciidana oo waa wadanka hadda maanta aan la daraaseynayo oo la ooynayo oo maxay ahayd dayacmaday oo 800 oo sano muslimiinta ka tirinayo, xadaaradda ka sameeyeen. Si fudud baa Ilahay gacantooda uga geliyay, si fududna gacantooda uga baxa, because qabaa'iladii meesha deganaa iyo qabaa'iladii Carbeeda meesha u guuray oo meesha degay way iska hor imaadeen, iyo barbarkii waqooyiga Afrika deganaa, qowmiyado kala duwanaa waddanka degay. Xadaarad way sameeyeen, laakiin dalki waa ka dayacmaday, dalkii wuu ka dayacmaday. Iska qabsiga qowmiyad yaa talinaya? Quraysh islaamka keentay, Yamaniyiintii oo ciidanka ku jiray, barbarkii oo maxay waqooyiga Afrika islaam oo deganaa, quudkii Isbaanishka meesha loogu tagay, qabaa'ilo kaloo saqaale Germany meelahaas kasoo guuray iyo Ruush kasoo guuray. Yacni waddan wuxuu ahaa mutacadid caraaq ah. Xadaaraddana saasay ku samaysmataa, dad kala duwan markay meesha degan yihiin yay abuurantaa. Laakiin kursiga baa eber laysaga dhigay, kursiga baa eber laysaga dhigay. Dalkii markaa sidaasuu ku dayacmaday. Dagaalka kaleenta waxaa waaye Fatxu Cumuuriya aan ka bilaabno, magaalo Cumuuriya la yiraahdo. Iyadana muslimiintu waxay la wareegeen maxay waqtigii Muctasim Billaah, dowla Cabaasiya, bishii Ramadaan 10-keedii la wareegeen. Dagaalkan gabar buu ka kacaa la yiri, gabar buu ka kacay nin. Marka muslimiinta dowla Cabaasiya waxay deganeed Ciraaq, Turkiya xuduud la laheyd, Turkiyana waxaa ka talinaysa dowla Romaniya. Marka gabar yar baa nin gaal oo dharbaaxay. Markuu dharbaaxay, waa Muctasimaahay tiri, alla Muctasimow. Markaas Muctasim dharbaaxsho kale dana ku celiyey nin arkaya muslima. Markaa magaalada marka Cumuuriya magaalo weyn, magaalo weyn oo gobol weyn ay ahayd oo magaalooyin fara badan hoos joogo. Marka waxaa dhacday in uu soo baxay. Marka ninkii arkayay Muctasim qasrigu imaaday dowla Cabaasiya, markaas Samaraa uu deganaa. Wuxuu yidhi: gabar baa saas lagu sameeyey, naka horkacuu yidhi. Muctasim wuxuu diyaar ciidan 12,000. Waa la raacay magaalada, gabadhana geeya magaalada. Magaalooyin badana hoos jooga, 50 magaalo waxaa hoos waa gobol weyn ay ahayd, waxaa hoos joogay 50 magaalo taqriiban iyo tuulooyin aa hoos joogay. Meeshii gabadha lagu dharbaaxaa la geeyey. Ninkii yaa lasoo kaxay, gabadha waxay ka aarsu dhah, dharbaaxu dhah. Markuu dharbaaxay, magaaladina waa lala wareegay. Iyadana waqti Ramadaanay dhacday, Cumuuriya 10-kii Ramadaanay dhacday. Macriko kale waxaa jirto ee Zallaaqa la yidhaahdo, waxay dhacday 79-ka Hijriyada. Waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Yuusuf ibn. Dadka waxaa laga yaabaa maanta inay dagaaladan ay la yaaban yihiin, aqoon u lahayn, because iskoolkana laguma dhigo. Dadka ahlu cilmigana badanaa aad uma soo faafiyaan waxyaabaha dhalinyarada in loo baro, dadka in la baro loo baahan yahay waaye, jiilasha inay bartaan guulaha muslimiinta adduunka ay ka gaari jireen. Syllabuska waxbarashadana maanta lagu daro way mudan tahay, laakiin maba hayno syllabus iyo muqarar islaami oo saxa. Muqararadana dad kala soo dejiyey. Marka dee hala yaabina dagaalada magacyadooda haddaan sheegno in maxay shay qariib qariib uu noqdo, laakiin wax taariikhda ku qoran qofkii akhriyo wuu ogaan karo. Waan dagaalkan Zallaaqa waxaa loo baxshay dagaalka simbiraxashada. Simbiraxashada macnaa dhiiga ku daata keliya, fardaha ku simbirixanaya. Waxaa hogaaminaya nin yidhaahdo Yuusuf ibnu Tashfiin.
Yuusuf ibn Tashfiin wuxuu aasaasay dowladda Muraabidiin Andalus. Oo markaa qarnigii shanaad markay marayso 422-da hijriyada, wadankii Andalus loo yaqaanay wuu kala jajabay. 22 dowladood ka samaysmatay. 22-daas dowladood marka ayaga dhexdooda is cunaayay, ayaga dhexdooda is cunaayay, is cunaayay. Hal khaliifa oo Muctamid la yihahdo oo dowladdiisa dowladda ugu ran aheeda warqad wuxuu usoo qortay dowlad yaroo Sunni ah oo ka curatay markaas Morocco ilaa galbeedka Africa ilaa xuduudda Suudaan soo gaartay. Ninkii hogaaminaya la soo xiriiray, warqad usoo warna soo gaaruu yiri. Markaasuu u tagay. Markaa gaaladuna waxay qabsadeen magaaladii u horeysay ay soo ceshadeen, Dulaydila magaalada la dhihi jiray, oo ah awalu madiina saqadat fi Andalus, magaaladii u horeysay Andalus ee dhacday bay ahayd. Markaasuu marka maxay ahayd dagaal xoog leh marka muslimiintii Andalus macnawiyaadkooda la kiciyey, muraabidiinta ay hogaaminaya, muraabidiinta Barbaray ahaayeen. Markaa kabacdi dagaalka ilaa maalinta dhan uu socdaa la yiri, ilaa habeenkii dhan uu socday. Guushaas muslimiintu waxay gaareen la yiri bil Ramadaanay gaareen, bil Ramadaan ayay gaareen. Taasna waxaa macrakatu Zallaaqa waxaa la yiri waxay dib u dhigtaa la yiri Andalus inay dhacdo qarniga shanaad ilaa qarniga sagaalaad sideedaad inay gaarto. 400 oo sano iyo dib u dhigtay muslimiinta inay Andalus lagala wareegay. Haddiise dagaalkan uusan dhici lahayn, waa qarniga shanaad Andalus waa lala wareegi lahaa, waa lala wareegi lahaa. Marka waxaa hogaamiyaha muslimka ah Yuusuf ibn Tashfiin yaa hogaaminayaa la yiri, ayadana Zallaaqa la yihahdaa.
رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف.